إلهي اغفر لنا يا الله بفضل ذكر بسم الله.
Waa banaanbaxa siyaarada caalimkii weynaa, caabidkii ahaa, caarifka ahaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Xaaji Macalin Maxamed Fiidow iyo owlaadiisa. Siyaarada oo soo socotay in ka badan muddo bil ah. Siyaarada intay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay aqrinta tawasulka. Sidoo kale intay siyaarada ay socotay waxaa ka marneen aqrinta khidmooyinka Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Sidoo kale maanta oo ay tahay banaanbaxa siyaarada ayaa waxaa kasoo qayb galay Qaadiriya, Axmediya, Rufaaciya, Makhtuubiya iyo Saalixiya. Siyaarada inta ay socotay waxaa goobta kelimada ka soo jeediyey mashaa'ikhda kasoo qayb gashay. Halka aad si toos nooga daawanaysaan waa Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Galabta waxaan joognaa ziyaaradii 49aad sheekhii weynaay Xaaji Maxamed Fiidow, Ilaahay ha u naxariisto. Xaajiga wuxuu ka mid ahay culimmada waaweyn oo intii uu noolaay wuxuu juhdigiisa ku bixiyey khidmada iyo adeegidda diinta Islaamka, yacni oo adeegidda dariiqada, u adeegidda bulshada. Cimrigiisii sidaas ayuu ku dhammaystay sheekhu, wuxuuna ka mid ahay dadka ku tilmaaman alla kacabsiga, wanaagga, khayr jacaylka, maxabada ahlu khayrka. Sheekha marka wakhtigiisii wanaaggaas ayuu ku dhammaystay ilaa markii dambe Ilaahay ka oofsado. Sidoo kale ziyaaradan waxaa qayb ka ah awlaaddii sheekhii uu ka geeriyooday, awlaaddiisii oo ayagana ka daba tageen, geeriyoodeen. Ilaahay ayagana Allah u naxariisto. Sheekhu usrada uu ka tegay usro diineeday aheeday. Dadaalkii uu waday ayay meeshiisa ay ka sii wadeen. Waa dad yacni ay ka mid yihiin ahlu cilmiga diinta nashriya, ay ka mid yihiin mucallimiin Qur'aanka fidiya, ay ka mid yihiin dad aqoon-yahanaa. Marka waa shay wanaagsan qofka sidaanoo kale diinta ugu soo khidmeeyey oo athar ama raad wanaagsan ka tegey in la xasuusto, waa wax wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ziyaaradan in Ilaahay khayr badan uu ka siiyo, intooda joogana Ilaahay uu barakeeyo, sanadan sanadeedana sidaan isi ka wanaagsan Ilaahay uu nagu gaarsiiyo. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wabillaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. إخوة الأعزاء، sidaad u jeedaan galabta waxaan joognaa xuskii iyo ziyaaradii iyo xasuusashadii Sheekh Xaaji Maxamed Fiidow oo halkan isugu yimaadeen duruqu suufiya, hadday ahaan lahayd Rufaaciya, hadday ahaan lahayd Rashiidiya, hadday ahaan lahayd Raxmaaniya oo Axmediya isku ah, hadday ahaan lahayd Qaadiriya oo Uweysiya iyo Jayliciyo haddaan dhex taagannahay ka kooban. Dhammaantood waxay isugu yimaadeen juhdigii iyo faraha badnaay oo uu bixiyey Xaaji Maxamed Fiidow inay ka mahad celiyaan, ay dhahaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay khayr ha u jaaziyo, u duceeyaan, ayagoo isugu imaada inay akhriyaan adkaarta oo tawxiidka iyo asmaadii Ilaahay iyo salliga Nebiga, kuna tawasulayaan saadaadka. Ikhwaanii fillaahi, waxay tusaale u tahay midda tan sida Ilaahay isagoo ka xikaayoonaya Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin", ayay maanta taagan tahay. Xaaji Maxamed Fiidow adduunyada wuxuu uga tegey dhaxal wanaagsan oo ah barashada shareecada Islaamka, ku dhaqankeeda iyo faafinteeda. Taasaa waxay keentay dhaxalkii ahaa haddii qofku Ilaahay uu ku xirnaado in magaciisu uu taagnaado.
Oo la xuso oo uu jiro, taasaa keentay in maanta intaanu dad isu yimaadaan oo aan qaarkoodba aanan arag xaajigu, laakiin ahartiisii arkay, awlaaddii uu tarbiyeeyey ee ah walad saalixa arkay oo u ducaynayaan. Ayagana waxay u yimaadeen inay u duceeyaan maxabbadaas qiimaha leh ee Ilaahay uu ku ballan qaada aayaddiisii oo yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu alla ya rasuul rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Kalgacaylkaas ayaa la isugu yimiday. Waxaan rabnaa Ilaahay xaggiisa uga rajaynaynaa inuu sheekh khayr badan u jaaziyo, annagoo rabno inaan qaadanno amarkii rasuulka ahay sala Allahu calayhi wasalam: qofkii wax wanaaga idiin sameeyo u beega, haddii aadan u beegi karin aan u duceeye. Xaajiga waxa uu sameeyey wax loo beegi wax aan u samayn karna maanta ma aha, laakiin waxaan awoodno waa inaan u ducayno. Isumaadkaanna waxa keenay waa qabuulka Ilaahay uu soo dejiyey, maxabbadaas Ilaahay xaggiisa u hormartay, iyadaasaan isugu imaannay. Sheekha khayr badan Allah u jiziyaan leenahay. Intii ka soo qayb gashana dembi dhaaf Allah ku siiyo, maxaa yeelay liqaa'u likhwaani sabul ghufraani culammadu yidhaahdaan. Dadka walaalaha hadday isu yimaadaan, ikhwaanka islaamka walaalaha ku ah, dembi dhaaf aa laga helaa. Xigmadaas qiimaha badan inaan Ilaahay nagu dhaxal siiyaan rajaynaynaa. Waxaan hadda insha Allahu tacaala kusoo dhaweynaya asuu kelmadiisa dhihi doona sheekheena Sheekh Axmed Khadar Cali Cartan Falka badan.
Waa saad ogtihiin, galabta waxaa meeshaan ka dhacayo banaanbaxa ilaah ziyaaro bishaan oo dhan soo socota khidmooyinkoodii. Alxamdulilah, weliga Ilaahay owliyada Ilaahay ka mid ah, yani maaragtay Sheekh Maxamed Fiidow oo ziyaaradiisii intaasoo sano soo socotay. Alxamdulilah, wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Qofka Ilaahay ka raalli noqdo oo Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay yacni maaragtay istiqaamo la yimaado, asagana insha Allahu markuu dhinto kadib saan ayaa insha Allahu loo xusayaahoo loogu ducoynaaho, qur'aaman loogu akhrinaho, sadaqo loogu bixinahayaa. Marka waxaan insha Allahu tacaalaa aad iyo aad yacni maaragtay aan yacni maaragtay ugu ducaynaynaa intii duruq ay ka soo qayb gashay ziyaarada. Aad iyo aad ayaan yacni maaragtay ugu tahniyeynaa, khayr Allaha siiyo insha Allahu. Ziyaaraduna ziyaaro dhexaad, intii ka soo qayb gashada muraadaadka Allah selo, owlaadda macalinkana, sheikha owlaadiisana insha Allahu tacaala, oo hadda yacni maaragtay oo qaa'idka uu yahay macalinkayna Macalin Cali, kulli kor Allah ka dhigo, howlahana taysir Allah ka dhigo.
الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Cabdisalaam, maalintii waxaa waaye qatinka ziyaartii Abu Xaji Maxamed Fiidow iyo walaadiisa oo ka mid yahay Abu Cabdisalaam Xaaji Maxamed Fiidow iyo adeer Cabdullahi Maxamed Fiidow iyo adeer Xasan Xaaji Maxamed Fiidow, Xaaji Maxamed Fiidow. Ziyaartooda waxaa ka soo qayb galay dhammaan jamaacooyinka oo ahludaraq oo dhan ay ka mid yihiin Zeyliciyo, Saalixiyo, Maktuubiyo, Qaadiriyo, Axmediyo. Ziyaartaan waa ziyaartii 48aad oo macnaha waxuu ahay oo maanta ka socoto, oo kasoo bilaabtay xaafadda Boqolsoon, hadda maanta oo qadinkeeda uu yahay xaafadda Siinaay oo ka tirsan degmada Digley. Insha Allah Ilahi waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilahi nagu gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash barwaaqo insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka baryayaa Soomaali inuu Ilahi ku siiyo nasri iyo insha Allah inuu Ilahi ku siiyo. Dhammaan waxaan u mahad celinaa saaxiib wilaayaha ahna macalinkeyga Macalin Cali Usmaan oo arrintan tawlinayay. Insha Allah waa kulli waa salaama Sheekh Cabdiqaadir Macalin, waa salaama Sheekh
Today we're doing the ziyarah of Sheikh Muhammad and Sheikh Usman, who were two teachers in the area of Somalia, and particularly Mogadishu. They are people who spent their entire life serving the sacred knowledge, specifically opening up madrasa and teaching the Quran, its deeper meanings and its outer meanings to their students. Haji Muhammad and Sheikh Usman were also community leaders that helped the people in addressing both psychological needs, mental health needs, spiritual needs, and issues related to poverty as well. They are people who created a brotherhood within Islam, and they gave back to their communities. Because of the efforts that they have done and the hard work that they engaged in serving the community, they have left Legacy behind, including their children and their followers that continuously remember their life and continuously work on their mission, which is to spread the Quran and to spread the good characteristics that the Prophet ﷺ has told us. As the Quran reminds us, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, that the Prophet Muhammad ﷺ was sent as a mercy, and they were an agent of mercy. They were the people that spread that mercy, and you could see it by how people are gathering and remembering the kindness that they have gave back to this world. So, alhamdulillah that I'm able to take part of that, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala to forgive their soul, to widen their grave for them, and to protect their children, including the person who's leading this cause and this effort, Ma'ali Ali. May Allah subhanahu wa ta'ala grant him long life. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله لا إله إلا الله سيدي محمد رسول الله أبا العالمين شيخنا الله. فبابه واسع المرصد، فمن لاذ به نجا، فما ينوي به يلقى أبا العالمين شيء لله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سيدي محمد رسول الله أبا العالمين شيء لله.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام.
أشرق البدر علينا.
يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
على أشرق البدر علينا، أشرق البدر علينا، أشرق البدر علينا، فاختفت منه البدور.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
على أشرق البدر علينا، أشرق البدر علينا، أشرق البدر علينا، فاختفت منه البدور. ما شاء الله. مثل حسنك ما رأينا.
يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام
عليك. حيوا بارك الله.
صلوات الله عليك.
على مثل حسنك ما رأينا، مثل حسنك ما رأينا، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سرور.
يا نبي سلام
مثل حسنك ما رأينا.
يا رسول سلام
الله الله.
حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
على مثل حسنك ما رأينا، مثل حسنك ما رأينا، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه سرور.
النبي سلام.
أنت شمس، أنت بدر.
يا رسول يا حبيب سلام عليك.
Saas waaye.
صلوات الله عليك.
على أنت شمس، أنت بدر، أنت شمس، شمسنا أنت بدر، أنت نور فوق نور. الله الله يا رسول ساتها. ألا أنت شمسنا أنت بدر، أنت شمسنا أنت بدر، أنت شمسنا أنت بدر، أنت نور فوق نور.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل توب شديد العقاب، ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Abuukar Sheekh Cabdi Muudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.